Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaalida, Qaza, Bariga Dhexe iyo caalamka si guud aan halkan idinkaga soo tabiyo. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa kii aan saaki idinla wadaagay ee la xiriiray jawaabtii ay Xamaas shalay ka bixisay xabajoojintii lagu soo karkariyey ama heshiiskii xabajoojinta ahaa ee lagu soo karkariyey magaalada Baris. Haddaba dhinacyada sidee arrintan uga falceliyeen waa qodobka barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale Israel waxay duqeymo ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay Rafax, oo ah meesha keliya ay Falastiiniyiintu ay ka neefsanayeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sacuudi Carabiya waxa ay beeniyeen warar Maraykanka uu saacadihii lasoo dhaafay faafinayay oo ahaa in boqortooyada ay diyaar u tahay in ay xiriir la sameysay Israel, iyadoona xitaa wax xal ah laga gaarin dagaalka ka soconaya Gaza. Waa Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad Febraayo 2024-ka. Bogga Madasha Dhacdooyinka ee YouTube-ka ayaad, saaxiibayaal, daawanaysaa. Waxaan ku bilaabayaa sida looga falceliyey jawaabtii shalay ay Xamaas bixiyeen. Haddaba Masar waxay tiri nuqulka jawaabtaas waa uu ina soo gaaray, waxaan ku samayn doonaa dib u eegis, waayo Masar iyada xitaa waxay ka mid tahay dalalkii soo qoray heshiiskaas. Israel iyadana waxay tiri nuqulka jawaabtaas waa uu ina soo gaaray, waxaana farta laga saaray Mossad oo ah hay-adda sirdoonka oo iyada loo xil saaray inay heshiiska la gasho Xamaas. Sidaas darteed Mossad ayaa laga sugayaa marka jawaabtan Xamaas ka timid macquul ma tahay inay ku aqbalaan, ama iyaga xitaa waxay dalban doonaan in wax laga bedelo oo haddana dib ayaa loogu laaban doonaa miiska wadahadalka. Waa arrin aan wakhtigeeda sugi doono iyo siday Israel arrintaas jawaab uga bixiso. Waa hagaag. Maxaa soo raaca oo aan doonayaa inaan idinla wadaago? Sidii warkeenii horey baan idinkugu sheegay, way adag tahay in hadda la helo jawaabta ay Xamaas bixiyeen iyo waxa rasmiga ah ay dalbanayaan, laakiin xogo qaar oo ay helayaan qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan Reuters ama wakaaladda wararka ee Reuters, waxay leeyihiin mid ka mid a qodobada ku xusan jawaabta Xamaas waxa weeye in la fasaxo maxaabiistii ugu badneed ee gacanta ugu jiray Israel, siiba kuwa xukunada lagu riday. Israel waxay gacanta ku hayaan rag maalmihii lasoo dhaafay la qabtay oo Falastiiniyiin ah iyo kuwo kale oo sanado badan xukuno lagu riday. Waxaan filayaa wararkeenii hore inaan idinkula wadaagay. Waxaa jira ilaa iyo afar xubnood oo Falastiini ah oo Xamaas ay doonaysa in lasoo fasaxo. Afartan xubnoodna waxay xukunno lagu riday 2001-dii iyo 2002-dii. Intooda badan waxay wajahayaan xarig u dhexeeyo 30 sano ilaa iyo 67 sano inta u dhexaysa ayay wajahayaan. Xubnahaas qaar ayay marka doonayaan Xamaas in lasoo fasaxo iyo Falastiiniyiin kale oo aad u tiro badan. Tusaale ahaan nin lagu magacaabo, muxuu ahaa magaciisa waan idiin sheegi doonaa, oo Xamaas ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in ay doonayaan in maxaabiistii ugu badneyd oo Israel gacantooda ku jiro in lasoo fasaxo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nkhazi Xamed, waxaana uu yidhi Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu dafiro dalabkaas oo wuxuu leeyahay macquul ma aha xubno Xamaas ahaa oo xukno lagu riday inaan soo fasaxno. Laakiin ninkan wuxuu yidhi waa laazim haddii la doonayo in iyagana aan u fasaxno maxaabiista aan gacanta ku hayno. Sidaas darteed marka qodobkaasna meesha waa uu ku jiraa. Qodobo kale oo horey aan idinla wadaagayna way jiraan oo ay ka mid yihiin in dagaalka la joojiyo, ciidankana inay ka baxaan Gaza. Arrin kalaa marka u dheer Xamaas oo hadda wakaaladda wararka ee Reuters ay tebinayso, oo waxay leedahay haddii xitaa hadda ay ciidanka Israel ka bixi waayaan Gaza, Xamaas waxay dalbanaysaa damaanad ama dal damaanad qaado xilliga ay ka bixi karaan Gaza. Yacni hadda hadday ka bixi karin, waa in damaanad dal qaado waa inuu jiraa oo la yidhaahdaa taariikh hebel ayay ciidankan ka baxayaan Gaza. Haddii taas la waayo, haddana ay ka bixi waayaan, heshiis la gaari karo ma jirto. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiib yaal, sidaas ayay sheegayaan, laakiin jawaabta guud ilaa hadda weli lama helin. Intaas aan qodobkaas isna oga baxo. Waxaa iisoo raaca waxaa weeye Intaan u gudbin dagaalada iyo duqeymaha Israel weli ay ka wado marinka Rafax oo ah xadka Gaza iyo muxuu ahaa iyo Masar, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixintan. Maraykanka jahwareer fara badana horta halkan ka jira. Inta aan Maraykanka idiin soo qaadin, jahwareerkan aan idinla wadaago. Jahwareerka waxa weeye Xamaas waxyaabaha ay dalbanayaan iyo Israel waxyaabaha ay dalbanayaan waxa weeye wax isku dhow ma aha. Mid kastaahina waa uu is adkeenayaa. Xamaas waxay leedahay Gaza ciidanka ha ka baxaan, dagaalkana ha la joojiyo, ciidankii ama maxaabiistii ugu badnaa oo gacanta ugu jiro Israelna hana loo soo fasaxo. Israel iyadana dhankeeda kale waxay leedahay ciidan 4 bilood dagaalamayay inaan si fudud oga soo bixino Gaza macquul ma ahan ilaa iyo hadafkeenna aan gaarno. Waa tan labaade, dagaal waan joojin karnaa in muddo ah, laakiin haddii aan dareenno amni xumo dib ayaan dagaalku u bilaabaynaa. Waa tan saddexaade, ma soo deyn karno rag lagu xukumay sanado fara badan oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen weeraro Israel lagu qaaday horaantii 2000. Marka meeshay kala joogaan waad arki kartaa. Midkan haddii midka kale dalabka uu soo jeedinayo haddii uu aqbalo, wuxuu isku arkayaa inuu daciif yahay. Oo tusaale ahaan Israel haddii maanta ay aqbasho in ciidankeeda ay la bixi doonto, dagaalkan ay joojin doonto, waxay ka baqaysaa in loo arko dad daciifsan, waayo hadafkii ay Gaza u galeenna wax guul ah kama aysan gaarin. Ciidankoodana waxaa lagu amray inay soo baxaan si maxaabiistooda loo soo daayo. Marka jab ayay u aragtaa. Marka xaalku waxaa weeye ma sahlano runta marka laga hadlo. Iska daa fikradahan iyo dadkan ka hadlayo oo oranayo heshiiskan in goordhow heshiis la gaara ayaa macquul ah iyo wararkan dhinac iska dhig. Jahwareer aad iyo aad u xoogan ayaa jira. Israel weliba iyada waxaa usii dheer Benjamin Netanyahu cadaadiska dowladdiisa uu la kulmayo, oo Maraykanka uu kala kulmayo, oo uu kala kulmayo shacabka eheladooda maqan, oo uu kala kulmayo madaxda Israel gudaheeda. Waxa weeye xaalka ma sahlano. Intaasaan oga baxo. Sacuudiga war ayuu soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay beenisay war saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka uu faafiyey oo ahaa Sacuudiga wuxuu diyaar u yahay in uu xiriir la sameeyo Israel iyada oo aan xal rasmi ah laga gaarin arrinta Gaza. Wuxuuna hadalkan ku soo aaday xilli Antony Blinken safarka Bariga Dhexe uu ku marayo uu oga soo bilaabay Sacuudiga. Antony Blinken isaga run buu sheegay sida Sacuudiga ay sheegtay, oo wuxuu yidhi Sacuudiga diyaaray u tahay inay Israel heshiis la gasho, laakiin waxay nagu xirtay inaan dagaalka soo gebagabayno, Falastiinna qorshihii dal ahaan loogu aqoonsan lahaa inaan bilowno. Laakiin John Kirby nin lagu magacaabo oo ah afhayeenka golaha amniga qaran ee madaxtooyada Washington wuxuu yidhi Sacuudiga ama boqortooyada waxay diyaar u tahay heshiis ay la gasho Israel iyada oo aan xal laga gaarin dagaalka. Qodob wasaaradda arrimaha dibadda xalay ayay soo saareen qoraal oo waxay yidhaahdeen waxa uu yidhi John Kirby waxba kama jiro, annaga heshiiska Israel waxaan ku xirnay labadaas qodob, Falastiin dal ah iyo dagaalka Gaza in lasoo gabagabeeyo. Waayahay, aan intaas oga baxo arrinta. Koley weli way isqaban laadahay salaada, weli way isqaban laadahay, maxaa yeelay Maraykankii waa uu kala hadlayaa, sababta uu kala hadlayana lama yaqaano. John Kirby sidan uu leeyahay, Antony Blinken sidan uu leeyahay. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Sacuudiga ceeb ayay ku noqon doontaa kuley haddii isagoon loo fulinin muxuu ahay shuruudihiisa haddii uu yidhaahdo Israel ayaan heshiis la gelayaa. Saaxib eel, Antony Blinken maadaama aan soo hadal qaaday, aan hadalkiisa ama war ku saabsan aan idinkugu daro. Maanta wuxuu joogaa Israel oo Arbaca ah. Marka waxaa isku soo aaday maanta oo uu soo gebagabeynaya safarkiisa oo Israel uu kusoo gebagabeynayo iyo shalay oo Xamaas ay soo saareen warbixin. Marka Antony Blinken waxaa lagu wadaa baa layidhi inuu ku cadaadiyo Benjamin Netanyahu inuu aqbalo qaar ka mid a waxyaabaha ay codsanayaan Xamaas si arrintan hal mar loo soo afjaro. Laakiin dadka arrimahan falanqeynaya qaarkood waxay leeyihiin maya, Maraykanka sax weeye oo wuxuu rabaa dagaalkan in lasoo gabagabeeyo.
Dantiisi isagoo ku fiirsanaya oo doorasho ay kusoo food leedahay, cododna uu Joe Biden raadsanayo, laakiin geesta kale inuu dagaalkan soo gebagabeeyo ma jeclaan lahayn. Fiiriya, Antony Blinken November sidan oo kale ayuu dalalka Bariga Dhexe uu safar ugu soo maray. Xilligaas wuxuu ballanqaaday, uu yidhi, waxaan kala shaqayn doonaa Israel inay duqeymaha hoos u dhigto. Maalintaas sidaas uu yidhi oo November ah ilaa iyo waqti xaadirkan, iska daa dadka kale ee caadiga ah ee la dilay, 6000 oo caruur ah ayaa la diiwaangeliyay inay dagaalka ku dhinteen. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, xilligaas Antony Blinken wuxuu yidhi, waxaan kala shaqayn doonaa Israel sidii ay ugu fasixi lahayd reer Gaza ama reer Falastiin gargaarka bini aadanimo. Xilligaas sidaasuu yidhi. Ilaa iyo maantana in loo fasaxa iska daayay, shan qof iyo 10 qof oo Israa'iili ah ayaa waxay hor istaagan yihiin taraakyadii gargaarka siday. Waa Israel dadkaas way kala ceerin karaan, laakiin ma doonayaan. Dadkiina way hor istaagan yihiin oo waxay leeyihiin Falastiin ma helayaan wax gargaar ah. Iska dhaaf taase, haddii xitaa loo ogolaado dadkaas in gargaar la gaarsiiyana, waxaa loo ogolaanayaa laba iyo saddex taraak oo dad aan muxuu ahay deeqeyn marka la fiiriyo xaaladda Gaza sida ay tahay. Waa tan kale, Maraykanka iyo Antony Blinken siday u hadlayaan waxa weeye wixii la dhihi jiray qofkan waa wuu ku dilaya, wuu ku nooleynayaa oo la dabagediyey. Oo iyaga maxaa weeye, way ku nooleynayaan, way ku dilayaan. In laba taraag dadka loo fasaxo oo raashiin ama gargaar ah, 2 maalin 3 maalin kadibna duqeyn haddana lagu dilo. Waayahay, duqeynta maadaama aan soo hadal qaaday, aan kusoo gabagabayo marka warar ku saabsan duqeyn Rafax iyo deegaano kale oo galbeedka ilaa iyo waqooyiga Gaza ka mid ah. Xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ayaa, saaxiibayaal, ka socday. Rafax waa meesha ugu badan oo hadda shacbiga ay ku sugan yihiin. Hay-adaha gargaarkana waxay yidhahdeen haddii meeshaas duqeyn laga fuliyo, dad fara badan ayaa halkaas ku dhimanaya, maadaama deegaanka uu kooban yahay, shacbigana ay aada u tiro badan yihiin halkaas u cararay. Saas darteed hadda marka ma waxay isku dayeysaa bal inay fiiriso inay weerar qaadi karto iyo in kale miya? Ma waxay dooneysaa inay hal mar weerar kusoo qaado, kadibna ciidanka ay isaga baxaan si heshiiska loo galo? Sidaas miyay ciidanka Israel ka wadaan? Kuley lama aqaan, laakiin dhowr qof ayaa ku dhintay duqeymahaas iyo weeraradaas Rafax, Daanta Galbeed ilaa iyo waqooyiga Gaza xalay ilaa iyo maanta ka dhacay. Hagaag, saaxiib yaal iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza aan ku eegeynay iyo Bariga Dhexe waxyaabaha kasoo kordhay. Arrinta Xamaas isha ayaan ku haynaa, hadalka laga sugayo Israel iyadana isha ayaan ku haynaa. Wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waa madasha dhacdooyinka bogga YouTube-ka aan ku leenahay iyo sidoo kale TikToka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.